Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan sameysanaynaa maanta ice cream easy ah aad ku sameysanaysid mashiinka aad casiirka ku shiidatid, aan waxbana u baahnayn. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxaan ka sameysanaynaa ice creamka maanta moos. Maxaa ka fudud moos? Moosku waa inuu yahay mid aada u bisil. Waxaa soo qaadanaya 1 kiilo oo moos ah. Markaa waa soo jarjaree. Markaa soo jarjartay, asxaabta, bacda oo cuntada lagu gashado freezerka ayaa ku shubeysaa, freezerka gelinaya. Ugu yaraan hanuu 12 saac ku jiro. Dadaa u maleeyaa mooska inuu madoobaanayo haddii freezerka la geliyo, intuu rabo ku jiri karaa. Kadib maxaa sameyneynaa, asxaabta? Mashiinka casiirka lagu shiida aa soo qaadanay, waa ku shiideysaa. Mooskii oo dhagax noqday waa inaa freezerka ugu jiro, waayo waxa ice cream ka sameynayna runtii aada u macaanyay, ciyaalkana way jecel yihiin ice creamka laga sameeyo mooska. Qeyb kamida waxaan ku dareynaa jukulaato oo aada u macaan yahay, qeyb kamidana kuma dareyno, asxaabta. Waxaan waa vanilla oo saa-ira, midka lagu dareero ah, midka lagu sameeyo oo cabitaanada lagu darsadaa. Haddaa rabtid midka baakadida ku jira ku daree, haddii kale wax kuma bedeleysid. Laakiin maasha Allah, mooskan khatar waaye. Haddaa ku shiidaysid mashiinkan casiirka, in yaroo caanaabaa ku dhibcinaysaa, kadibna waa shiidaysaa markuu smooth kuu noqdo. Tan kale waxaa sameynaysaa, hadduu dhaqso kuu burburi waayo, qaadada markaa xoogaa shiidisaa ugu burburinaysa, haddana shiididaa ku celinay. Runtii aada u easy u yahay. Aniga waxyaabaha easyga idiin soo xulaa. Asxaabta, videoga like dhahayaa, sii share gareeya. Hadda waa kana, wuxuu noqday waa khatar, aaduna u macaan yahay. Sokor kumaanaan darin, wax mooska sokor leh. Dadka sokorta qaba Ilaahay ha caafiyo, mooska uma fiicna runtii, oo waxyaabaha sokorta ayaa ku badan, laakiin hal xabo marar sometimes wuu ka cuni karaa runtii. Laakiin ice creamkan sokor male, waxba malahan, uun sokor natural oo moosku leeyahay basaa ku jirta. Marka ciyaalka aaday u jecel yihiin. Waxaa sameyneynaa qeybta labaad intaan sameyneyna. Hadda kan mooskii bas waaye, wax kale kumaanaan darin. Freezerkan sii gashanaya, qeybtii oo jukulaatii kareem aan ku darayaa jirta. Saan waa u sameysan kartaa. Mooska inta iiga harta, asxaabta, soo qaadaya, isagana waa soo shiidaya. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya, asxaabta. Hadda intii iiga hartay ayaan soo shiidaya, in yaroo asaga vanilla ku dhibcina. Waa kana, waa soo shiiday. Waxaan ku darayaa, asxaabta, qeybtan kareem jantiin ama waxa loo yaqaano whip creamka oo baakadyada caadiga ku jiro oon hadda kahor ice creamkii hore ku darnay aan ku dareynaa. Waa kana, waa soo waxaan kusoo garaacay bahalka ukunta lagu garaaco. Caano barafaa ku dareysaa, hal baakad iyo baa waxaa kusoo garaacay bahalka ukunta ama qaada xoog ugu garaacaysaanuu noqonayaa. Runtii khatar waaye ee markaa ku dartid ice creamkan. Hadda saan haddaa u sameysid, mooskii aan soo shiidnay iyo maxaa la dhahaa iyo whip cream jantiinka waxay isku noqonayaan, waxaa la dhahaa ice cream oo moos iyo vanilla ka sameysan, aada u macaanaan. Haddii kala qaado oo kakaawi ama hal qaado oo ah jukulaatada oo la karsado oo shaaha laga sameysto, ama hal qaado oo Nescafe ah ku daray. Ani hal qaado oo kakaawi ah aan ku daraa, ama xabad jukulaata, maxaa la dhahaa, xabad chocolate ah ku dareysa. Marka khatar. Ani hadda hal qaado kakaawi ah oo caadi aan ku darayaa. Adina waxaa ku dari kartaa, asxaabta, haddaadan haysan wax kale, hal qaado yar oo waxaa ku dari kartaa bun ah ama Nescafe ah. Khatar u ka dhigaa, aada u macaan yahay. Tijaabiya ice creamka. Ani waxyaaba easy aan idiin soo xulaa, asxaabta. Bac baa ku shubeysaa. Qaybtii aan qaybtaas waxaa waaye waa mooskii oo bes. Qaybtaana waxaan ku darnay kareem iyo waxaan ku darnay iyo kakaawi. Aada u macaan yahay runtii. Tijaabiya, asxaabta, runtii waa ka heli doontaan. Videogana like dhahaya, sii share gareeya channelkana, asxaabta, channelkeenana soo booqda, asxaabta, pagekana follow dhahaya, asxaabta. Hadda waatan talaagadaa soo gelineysaa, ugu yaraan dhowr habeenkiyaa gelineysaa, subaxiyaa hore ka isticmaala. Cajab waaye, asxaabta. Waatana hadda xalay aan gelinay, saakaa soo bixina. Khatar. Haddana jilica caadi u macaantay, ciyaalkana way jecel yihiin. Tijaabiya, asxaabta. Oreo hadda kahor kasoo sameynay, fruit aan kasoo sameynay. Qeybta soo socotana waxaa kale aan kasoo sameynayna haddii Ilaahay idmo. Hadda waatana, weelashaada ku guranaysa, waqti makaa qaadan, waana easy. Ilmahana way jecel yihiin runtii. Waqtiga kuleylaha la galay, kuleylaha isqaboojiya, asxaabta. Laakiin waxyaabaha sokorta badan iska ilaaliya, healthy ma ahan. Macnaha moosku waa waxa ugu badan oo wadankeena ka baxa oo aan isticmaalno, sida dadka daanyeerka oo cuno kaleeta.
Anagana mooska u cunaa. Marka ice cream haddaa ka sameysatid macaan, ciyaalka way jeclaanayaan, asxaabta. Waana wax easy ah runtii, ciyaalkiina u sameeya. Mashiinka aa casiirka ku shiidatid aa ku sameyn kartaa. Sidoo kale ayadoo la karinaya haddana insha Allah sameyn doonaa. Nooc kasta ice cream leedahay aan idiin soo sameynaa, asxaabta. Waxyaabaha easyga ayaa fiican qofka, waxyaabaha oo adeega haddaa uga bilowdid. Ujeedadeena ma aha inaa wax qurux badan oo cajaba la sameeyo. Waxaa ujeedkeena waxaa waa qof kasta inuu ice cream easy ah sameysan karo. Asxaabta, intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.